Beerta City One ayaa bariga degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ka hirgeliyey Maxamed Siciid Cali oo dadka deegaankan ay u garan og yihiin weji ayuu beeratan khudaarta ka hirgeliyey bariga degmada Badhan. Beerta ayaa isugu jirta midhaha khudaarta iyo weliba midhaha kale oo la cuno ay ka mid tahay galleyda, digirta, hadhuudhka iyo waxyaabo kale oo fara badan. Mar aan galabta booqday isagoo ku sugan beertiisa City One ayuu wuxuu iiga warbixiyey hindisihii beeratan ku dhaliyey markii ugu horreysay ee uu asaaso beeratan iyo inta hektar ay ka kooban tahay beeratani iyo weliba midhaha ka soo baxa beeratan uu haatan gacanta ku hayo. Waana kan isagoo iga xog warramaya beerta City One ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Isaan beri hay'ada timi Agri Action ayaa tiri mashaariicda ugu waaweyn aan wadno waxaa u fiican beero. Beerahana ceelal baanu qodaynaa, silig baanu ku xidhaynaa. Ninkii markaa dhul heli karaya waxyaalaha mashaariicda ugu fiican bay ka mid tahay. Xilligaas markaa aniga fikirka ugu dhashay. Ilaa xilligaana waa hadhay. Iyada waxaan rajeynaya iyada waa geed laga dhigay, iska geed oo kala duwan baa laga dhigay. Tanaan horta doonaya ceelkeeda saakaan bilaabay. Waxaan rajeynayaa khayr inaan baan ka rajeynayaa iyo biyo ayaan ka rajeynayaa. Waxaan doonayaa bulshadan gobolka Sanaag inay beertan marka ay dhasho ay ku daydaan oo dadku ay waxay cuni lahaayeen ay la soo baxaan. Fikradda ugu wanaan waa dalku inuu dhulkoodu hodan yahay oo ayna cidba ayna u baahan oo nin waliba wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ka ganacsan lahaa isagoo ay beertiisa uga soo baxdo. Dadka waxaan la doonayaa nolosha. Sababta waxa weeye halkan magaalada tan iyo gobolka Sanaag biyaa mara, buurtaas bay marataa, webi baa mara buurtaa. 40 kilomitir ayaa wadda loo leeyahay in wadda loo sameeyo nooc kasta oo qudradii buurtaas ku noqdo. Waxaa loo waayey khayrqabayaal waddadaa ka shaqeeya oo dadka waddadaa u fura. Sababta waxa weeye haddii waddo loo furi lahaa gobolka Bari iyo gobolka Sanaagba beeraha Calmadow baa ku filaan lahaa. Hadase maamulka Puntland oo la dhisayna ku fillaan waa waddadaas ku toosi kari waa. Waxaan ugu baaqayaa hal aan raacinayaa qolada qurba joogta, waxaan baaq u dirayaa in akoon loo furo waddada oo waddadaa la soo furo si ay dadka uga faa'iidaystaan danyarta ah oo ay waxooda suuq u helaan buurtaa ku kulmaya. Anigu halkan waxaan ku hindisay oo beerahana ku beertay. Markii horeba de waxaan doonaya dhul aan wadda iyo market u helo, inaanan waa tegi karayo buurtaa waa qaban karayay, se waa xisaabiyey. Waxaan horta waa inaad dee hadday buurtaas ay xaniban tahay meelaan kaaga baahnayn waddo beeraha ka dhigo. Saasaan markaa beerahan aan beerta ku asaasay. Ma jiro anigu waxaan anigu cunaa hadda iga soo baxa. Waxaa iga soo baxaa hadhuurka oo kale, waxaa iga soo baxda digirta. Wax gurigayga wax kale kuma cuno, habeenka kuma casheeyo. Waxaan aniga ii soo go'ay unbaa ku casheeya.
Ya, waan gartay.
Magaaladana waxaan rajeynaya bisha 12aad inaan dalaga gaarsiiyo haddaa la yidhaahdo.
Waan gartay. Buurta saad sheegtay ee Calmadow adigu beer ma ku leedahay?
Maya, kuma lihi.
Waan gartay. Waxaa ku tiri waxaan bilaabay saaka ceelkii. Ceelka ma cid baa aan kaa caawintay qodaalkiisa mise kharashaad ku baxay oo dhan waa xaggaaga?
Xaggayga wey, cidna wax iga caawinta ma jirto. Ilaa hadda cid wax iga caawinta ma jirto.
Waaya.
Waxaa aniga ceelkana waa kharashkaysiga, laba nin baa keenoo qodaya. Markaa cid baa weli ma arag.
Ceelku ma kii gacanta lagu qodi jiray baa mise daliil baa qodaya?
Gacanta horta lagu qodaya, lagu hubinayaa. Haddii gacanta aan biyo, ilaahayna waxaan kaga rajeynayaa inaan gacan kaga helo. Haddii aan biyo kaga waayo gacantana drill baan ku qodaya. 20 mitir baa maray oo biyaaba meesha dhex mara. Beerta inta kale biyo male. 20 mitir oo gudba baa mara oo halkaa jaamacadda ka yimaada, dabeedna riigaa qorof aada baa mara. Biyaa loogu dalcin u qodan. Marka ilaahay waxaan ka rajeynayaa halka inuu biyo khayr qaba iga siiyo oo aan beerta ku waraabsado ayaan doonayaa. Saasaan ilaahay ka baryayaa.
Ceelka ma jooloji baa sahmiyey mise waa meelahaas kaga dhufateen?
Ma baa eegay, dad biyaha baa eegay.
Intee bay ku sheegeen biyo inay jiraan?
Cabirka nooma sheegin, si biyo dhow bay noogu sheegeen.
Waan gartay. Marka ma ku sheegeen biyo ku furan beerta oo dhan?
Haa, biyo ku filan bay noogu sheegeen.
Oo.
Gacanta loo gaari karo.
Waa biyo badan weeye. Biyuhuna 20, ballacoodu waa 20 mitir, dherarkooduna halkaa ka yimi jaamacadda ilaa riyagaa qurufbeed oo biyo socda oo beesha sarbiisha ku dhex beerta ka dhex.
Markaa biyo kale lama dooni karo, soo maaha beertu?
Halkan halka biyo laga helo looma doonayo. Hadda waxaan ku waraabinaa booyadoo barkada halkaa waxaan lagu shubaa barkada muuqdo taagaa biyo booyadaa lagu shubaa, kolba booyad baa lagu shubaa.
Markaa booyada soo gaarsiisaan beerta intaa le tira leeg?
Waxaan ku gaarsiinaa weyn baa lagu gaarsiiyaa, duubaa iyo kaagaasaa lagu gaarsiiyaa. Inta qudradda ah oo cusub iyo ayaan ku biyeynaa, balkaa iyo digirta iyo isaga waxba biyeyno. Hase inta qudradda un baan hadda biyeynaa oo biyaa gaarsiinaa.
Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.